Weli waa uu furan yahay suuqyada kala iibsigu ciyaartooyda, waxaana socota xan iyo weliba xaglas ciyaartooy fara badan oo lagu wado in ay ka dhaqaaqaan kooxahooda iyo kuwa ay soo xerogelinayaan kooxaha qaar ee qaaradda Yurub, sida kooxda Real Madrid oo loo sheegay in ay bixiso lacag dhan 350 milyan oo gani si ay u hesho xiddiga weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Harry Kane. Manchester Cityna waxaa qayb ay ka noqotay tartanka iyo loolanka lagu jiro laacibka qadka dhexe kooxda Napoli ee lagu magacaabo Allan. Kooxda Barcelona iyo weliba tababaraheeda lagu magacaabo Ernesto Valverde isna wuxuuba qirayba inuu u baahan yahay inuu soo xerogeliyo weeraryaan cusub, waxaana u jibaaxay in ay aad u xiisaynayaan laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Alvaro Morata, kaasi oo ku jahwareersanba ka ciyaarista cimilada horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda Tottenhamna waxa ay ku biirtay tartanka loogu jiro ciyaaryaanka qadka dhexe ee kooxda Paris Saint-Germain ee lagu magacaabo Adrien Rabiot, halka kooxda Juventus iyadana qayb ay ka noqotay xifaaltanka iyo weliba gorgortanka laacibka ugu wanaagsan wakhtiga kan xaadirka dunida kubaddu cagta ee Luka Modric, kaasi oo horeyba loogu xisaabinayay in ay aad u doonaysay kooxda lagu magacaabo Inter Milan. Modric waxa uu qorshaysanayaa isagu inuu ka dhaqaaqaba qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Kooxda Manchester Unitedna waxaaba ku soo jabay jiinkii webiga, waxaana lagu wadaa in ciyaartooy fara badan ay ka tagaan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, sida laacibka lagu magacaabo Marouane Fellaini, waxaana soo raacaya laacibka kale ee lagu magacaabo Antonio Valencia, kuwaasi oo laga yaabo in marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan gebi ahaanba ay isaga dhaqaajin doonaan qalcaddu Old Trafford. Kooxda Juventusna waxa ay ku hanjabtay kooxda Chelsea haddii ayba heli weysaba saxiixa Alvaro Morata in ayba la soo wareegi doonaan Gonzalo Higuain oo ay aad u xiisaynayso kooxda Palo ee ka dhisan caasimadda Ingiriiska ee London, halku David Luizna ay u furan tahay in dib ugu laabto kooxda Benfica haddii loo soo bandhigi waayo in heshiis cusub ay ka saxiixato kooxda Chelsea. Kooxda AC Milanana waxayba dib u soo cusboonaysiinaysaa xiisihii iyo weliba saxiixa laacibka lagu magacaabo Marouane Fellaini oo laga yaabo in marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan gabi ahaanba uu isaga dhaqaaqo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Real Madrid waxa u furan iyadana inay iska iibiso laacibka lagu magacaabo Isco si ay u soo xerogeliso Paulo Dybala. Isco waxaa lagu wadaa inuu u dhaqaaqo horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo weliba magaalada Turin. Kooxda Barcelona iyadana waxay diyaar u tahay inay dhegaysato dalabyada ugu imaanaya xiddigeeda qadka dhexe Philippe Coutinho, xilli ay aad u doonayso kooxda Manchester United laacibkii hore ee kooxda Liverpool. Barcelona sidoo kale waxa ay ku fikiraysaa in dalab labaad ay ka gudbiso xiddiga garabka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Willian, kadib markii laga soo diiday dalabkii hore. Kooxda Chelsea iyadana waxay heshiis afka ay la gaadhay xiddigaha qadka dhexe ee kala ah Nicola Barella iyo Leandro Paredes. Tababaraha kooxda AC Milan, ninka lagu magacaabo Gennaro Gattuso, isna waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadaxaajoodyo ah uu ku qotama in Gonzalo Higuain uu ka tegi doono kooxda lagu magacaabo AC Milan, inkastoo Chelsea bartilmaameedkeeda koowaadna uu noqonayo sidii inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ay amaah ay ugu soo qaadan lahayd laacibka lagu magacaabo Gonzalo Higuain oo isagana isaga jahwareersan kooxda AC Milan iyo horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Aabbihii dhalay xiddiga garabka ugu ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr, wuxuuba diidayba in meesha uu ka saaro wararka xanta ah ee sheegaya in 26 jirkan uu dib ugu laaban karo kooxda Barcelona. Taasina waxay caddayn u tahay in Neymar Jr uu mar kale dib ugu soo hillaaci karo garoonka Camp Nou iyo ka garab ciyaarista mucjisadii kubaddu cagta ee Lionel Messi. Kooxda Juventus iyadana waxay doonaysaa in xagaayga kan marka uu dhammaado ay la soo saxiixato Paul Pogba, iyagoo diyaar u ah in heshiiska ay ku daraan xiddiga garabka ugu ciyaara ee Douglas Costa, kaasi oo ay aad ugu baahan tahay kooxda Manchester United. Kuwaasina waxay ahaayeen xanta iyo hadalhaynta dhanka suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Fadlan comment ka bixi muuqaalkan oo like sar, sii share garay, sidoo kale subscribe dhaho channelkeenna. Waxay noo noqon doontaa dhiirigelin iyo tartan cusub. Mahadsanid. Halkani waa Tolita Channel.